Howlgallo kala duwan oo ay sameeyeen ciidanka booliska gobolka Togdheer ayay ku soo qabqabteen khamri tiradiisu ay dhan tahay 554 dhalo. Waxaa sida oo kale howlgalladan lagu soo qabqabtay saddex nin oo mid ka midihii dhalasho ahaan ka soo jeedo dalka Itoobiya iyo sida oo kale baabuur noociisu yahay Nooho. Waxaana howlgalkan ka warbixiyey taliyaha qaybta booliska ee gobolka Togdheer, Gaashaanla Sare Maxamed Faarax Nuur.
Ah bishii sagaalaad 22-keygii 2021, waxaan halkan ku soo bandhigaynaa anagoo ka wakiila gobolkan Togdheer ciidanka booliiska, taliyihii qaybta booliiska, anoo raacaya awaamirtii taliyaha ciidanka. Waxaa halkan aan ku soo bandhigaynaa khamri aanu qabannay oo ay ciidanka booliiska gobolka Togdheer ay qabteen bisha 19-keegii. Ciidanka birmadka ee gobolkan Togdheer waxay qabteen 255 dhalo, halka ay saldhigga Duruqsi ee ciidanka Duruqsi ay qabteen 299. Isugeyn waxa weeye 554 khamrigaasi oon iminka ogaanay qaabka iyo halkaa uu maraya iyo qaabka aanu si wanaagsan u derisnay, annagoo aad ugu mahadnaqayna dadweynaha gacanta naga siiyey. Waxaan halkan ku soo bandhigaynaa 554 dhalo. Intii horena waad ogeydeen. Marka waxaa weeye qolada khamriilaha waxaanu sheegayaa in godadkooda iyo khadadkoogii iminka si fiican noogu albaabku noogu furmay. Waanu wadi doonnaa. Xabsigana way og yihiin, maxkamadda intaa xukunka uu yahay way og yihiin. Waxaan leeyahay iska dhiga baalka, baalka iska dhiga, ummaddiina wax kale uga shaqeeya oo ka daaya waxaan aad waddaan ee mukhadaraadka ee beerka gogoynaya. Marka waxaan leeyahay waanu baraarugsannahay aniga ciidankaygu, waanu qaban doonaa, waananu waliba sahanada waxa weeye iminka qaabkay nagu yaqaaneen waanu ka baydhnay, meel fiican bay noo maraysaa. Guddoomiye gobol waxa weeye waad arkaysaa hawsha iyada ah. Waxaan leeyahay dadweynaha iyo ummaddeedan ay khamriga iyo problemka ay ku abuurayaan, waxaan leenahay waan soo jeednaa, waanu qaban doonnaa insha Allah, wayna socon doontaa. Birmadka waxay ku qabteen hal qof bay ku qabteen. Runtii habeen bay ahayd, 3dii habeennimo. Markaa kii meesha la jooga way qabteen oo waanu haynaa. Duruqsigana waanu haynaa nimankii watay, saddex nin, laba nin, laba nin baan u jeedaa, laba nin iyo noohadii way taallaa hadda, halkaasay taallaa, waad arki doontaan. Marka maxkamaddaanu horgeyn doonaa sharcigu leh, saas baan iyaanu ku haynaa insha Allah. Gurigiina kolley isagiina waa halkiisii weeyi. Waxa weeye wixii aanu ku qabannay guriga problem ma laha, wixii aanu ku qabayna waanu haynaa.
Geestooda waxaa iyaguna ka hadlay howlgalladan ciidanka boolisku ay ku soo qabqabteen khamrigani guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Nafaqo iyo guddoomiyaha degmada Duruqsi Xamse Cabdilaahi Gaabyoome, kuwaasi oo ku bogaadiyey ciidanka booliska dadaalka iyo howlkarnimada ay muujiyeen.
Oo runtii muddadii uu joogay aad uga howlgalay muqaadaraadkii badnaa ee gobolka Togdheer iman jiray. Runtii taliyaha degmada Jamaal Cabdi oo isaguna intiinu la joogay waxyaaba badan dhaqaajiyey dhanka amniga, oo runtii maanta dee waxaa halkan yaalla aad aragtaan oo waxa dalkeenna iyo ummaddeenna shacabkeenna kuwa dhibka.
Total ahaanna uu yahay 554 dhalo. Marka hore waan u mahad celinayaa ciidamada bilayska ee gobolka Togdheer qeybihiisa kala duwan, gaar ahaan kuwa birmidka. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa degmada Duruqsi oo iyaduna maxay teen qayb lixaad oo firfircoon iyaduna ka qaadata amniga iyo mukhaadaraadka la dagaalankiisa. Waxaan rajaynayaa biidnillaah sidii lagu yaqaanay shacabka reer Togdheer ee isu garab taagi jireen ciidanka bilayska ee har iyo habeen soo majeestayaasha ah ee har iyo habeen u soo jeeda.
Siday u sugi lahaayeen amnigooda iyo la dagaalanka mukhaadaraadka, inay la shaqeeyaan oo gacan siiyaan oo aan isgarab taagaan. Insha Allah waxaan rajaynayaa innagoo isku duuban ciidankeenna iyo maamulka gobolka iyo shacabkeenna, haddaan u midowno inaan la dagaalanno mukhaadaraadka iyo waxyaalaha lidka kuwa amniga, meel wanaagsan ayaynu gaarsiinaynaa haddii Ilaaha idmo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.